Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhulka wasaaradda ay mas-uulka ka tahay oo dowladda mas-uul uga tahay waa dhulka dhan 450 mitir marka laga soo bilaabo xeebta. Dhulkaas lama bixiyo, lamana qaato, laakiin waa la hibeeyaa. Hibaduna waxay tahay, waxa weeye, wax la galay oo heshiis lagu heshiiyey oo danta guud in lagu qabanayo iyo dan gaara inaad ku qabsanaysid, labadaba waa loo ogol yahay. Waxa weeye waa la kireeyaa sharciyan, kiraduna waa xadidan tahay, muxuaha sharci baa ay ku qeexan tahay. Marka kirada la kireynayo waxa weeye haddii dhul ganacsi uu yahay, haddii dhul degaan iyo haddii dhul warshadeed, waa kala badsan yihin. Waxaana sharci u ah muddo 6 ilaa hal sano ah gudahood qofku marka guriga laga kireeyo ama dhulka laga kireeyo loo cabiro inuu wuxuu ku qaban lahaa ku qabto, hadduu warshad keeni lahaa iyo haddii uu ganacsi keeni lahaa iyo haddii uu muxuu ahaa deegaan ka dhigan lahaa. Wixii annaga wax bi'in mayno, wixii sharci u haysta ama munshibi ha siiso ama qolo kale ha siisay, ha la yimaadeen, hawla yimaadeen guddiga. Guddigu waa la diiwaan gelinayaa, waa la eegaya waxay haystaan, ama waa loo sharciyeen ama waa laga sharciyeen, labada tay noqoto. Guddigan waa khubaro wasaaradda ka tirsan, waxaana hogaaminaya Admiraal Faarax Qare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.